Part two, asxaabtayda soo dhawaada. Waxay gaadhigii waxay nagu qaada gabadhii aan soconno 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 soconno, waxaan tagnay magaalada meel ka baxsan. Halkani waa jidcadihii, xaggana waa kaymo. Magaalada intii hore way qoslayeen, markaan sii wada soconay way faraxsanaayeen, way qoslaysay, bashaash bay ahayd, way iska furfurnayd, wiilkay la sheekeysanaysay. Aniga waa la iigu soo dirayay hadalka, walow aanan hadli karin qoslina karay. Gaadhigii markay saa uga soo degeen labadoodiiba ayay xaggii dambe furtay. Marka aniga markii magaalada koonaheedii la yimi, xaaladda aan ogaa, ninkeedu laba jeer dhibaato ii geystay, wejiga aan ka gugubanahay. Markaan nimi koone magaalada ka soo baxnay, attentionkaygu uu taagnaa oo maan ahayn qof dee isdhigatay oo isla taro meesha maxaa laga soo doonay, laakiin waxaan noqday qof feejigan oo feejigoon. Saa markay soo degdeg nayaabay tiri. Marka hadalkii markaan meesha saa u nimi uu yiri waan soo gaadhnay, hadalkii way bedeshay, way gubtay, way kululaysay. Deg nayaabay igu tiri. Deg nayaadii hadalkii bedeshay, wejigeediioo isbedelay, ninkiioo isoo eegaya. Xaaladda markaa aan ku jiray waxaan siray maanta caawo halkani waa halkii lagugu aasi lahaa. Waan degay, daaqadii ay ka degtay maaha tii kalaan ka degay. Toobkii markaa aan xidhnaa, toob yar baan xidhnaa, toobkii yaraay aan xidhnaa iyo xijaabkii, intaan xijaabkii saa u ururiyey oo gacanta hoosteeda gashaday, halkaa kilakilada hoosteeda saa u geliyey, ayaan toobkiina saa u ururiyey. Markaa attentionkayga indhahaygu waxay la socdaan iyagu waxa ay sameynayaan, ay qabanayaan. Xaggii dambe ayay fureen gaadhiga, xaggiisii dambey fureen, waxay ka soo saareen xadhig iyo mindi. Waxaan markaa mindi u maleeyey maadaama xoogaa caddana ahayd, saa markay u soo qaadisay walac wax yiri oo aan markaa uga shakiyey mindi, laakiin 100% aanan hubin, iyo xadhig. Xadhigga markaa waan arkay. Xadhiggii markay soo saareen oo mindidii soo saareen, caagadna soo saareen. Caagadu markaa waa caagad guriga taalayo, marka dabku bixi waayo dabka lagu shidi jirayoo gaas baa ku jirtay. Caagadii gaastee buluug ahayd ee aan garanayay oo gaastii ku jirto oo shalay oo kale ay soo iibisay oo buuxdo wax yar dhiman ayaa laga soo saaray. Wiilkii sigaar buu markaa shitay. Sigaarkii markuu shitay, isagu waa ninoo uu ka fikirayaa, laakiin iyada deg deg baa ku jirto, waxay leedahay war dhaqsada aan hawsha galno. Waan gartay in biraha aniga lay wato, waan gartay in birahan aniga lay lisanayo, waan gartay in xadhkahan iyo shidaalkan iyo adduunkan aniga caawa la rabo halkaa in laygu karsado. Aayar baan markaa gadaal gadaal baan u socday, anoon dareensiineyn ayaan gadaal gadaal u socday. Xoogaa markaa isagu uu la hadlaya, sigaarkii buu cabaya. Xoogaa markaan meeshii socday ayay waxay sameeyeen oo aan xaggii markaa xagga dhinacna waa jid cad oo waa wado dheer oo cad, dhinacna magaalada naga xigta, dhinacan kale xaggan kale haddii loo baxana kaymo iyo dhir weeyaan. Xaggii markaa kaymaha aan gadaal gadaal ugu socdo, indhahaygii wejigaygii iyadu ku soo maqan yahay, laakiin dibdib baan u socdaa, ayuunbay i aragtay. Markaasay tiri waryaa naagto cararta, naxagaad u socotaa? Naa kaale, naya kaale, naa kaale, war xagee u socotaa? War qabo, naa nasraay. Dii ay tiri isagii uu intuu sigaarkii tuuray uu soo booday ayaan kaymihii orod, naftu orod bay kugu aamintaa. Kabahaygii aan xidhnaa waxay igu noqdeen culays, xijaabkii aan sitayna wuxuu igu noqday culays. Kabihii baan tuuray, xijaabkii baan tuuray, hortaa bannaan dhirtii baan dhex galay. Uu isoo daba orday, uu isoo daba orday. Iyadu naag markaa buuran oo hilboon bay ahaydoo war tolaay, war naagta qabo, war naagta qabo, war naagta qabo bay leedahay. Anigu waan isdhigay, gabadh yarna waan ahaayo dhuuban, waan isdhigay. Ninku markaa cabbaar markuu i daba ordaba, taalkiisa oo dhan uu igu daba ordo. Ragga maaragtay sigaarka caba way xiiqaan oo xiiq bay leeyihiin. Ayuu intuu xiiqo saa fadhiisto buu saa u neeftuuraya xoogaa intuu foorarsado. Markaa uu foorar markaad ordayso eed wax ka ordayso, hortaadun eegi maysid, marba dib baad soo eegaysaa intuu kuu soo jiraa qofkii ma lagu qabtay. Kusurkaaga iyo madaxaagu saasunbay u qalqaloocsamayaan. Marna hortaadaad eegaysaad u ordayso, marna gadaashaadaad soo eegaysaa bal ciddii ku daba ordaysay inta ay kuu soo jirto.
Waxaan kolba madaxa saa u soo rogon, kolba saa u ordo, isdhigay, waan isdhigay, waan isdhigay. Ninkii gaari waa kaymaan dhex galay, kaymaan dhex galay, kaymaan dhex galay, kaymaan dhex galay. Meelaan u socdo garan maayo. Lugaha waxa dhagax iga mudaya iyo waxaan qori ku istaagayo iyo waxa qodxan ka laadlaada, waxaas oo dhan xanuunka marka aad xaragoonaysaad xanuun dareentaa, laakiin markaad naftaada la ordayso dareemi maysid waxa ku jaraya oo dhan. Geed weyn oo markaa ee dhulka sidaa u yaalla oo quracoo soo dhacay oo dhulka yaalla, marka indoora orday ayaan hoostiisii galay. Toosh bay soo qaateen, keyntii bay soo galeen, way soo xuleen, way soo xuleen, way soo xuleen. Canaanta ka dhacaysa wiilka say u canaananayso, oo Ilaahay ku kashif, war naagta gaadhiga inaan ku dhex xidhxidhnay ahayd, caawa ma doonayn inay iga baxsato, waan ceeboobayaa, maxaa dhacay, maxaan samayn doonaa, halkanay calaacalaysaa. Isaguna wuxuu leeyahay xagee ka baxaysaa, waddadii laga baxayay wataa, kaymahan uunbay ku jirtaa, ilaa waagu ka baryay waan ku jirnaa. Markaase waxay leedahay war ninkaygii, gurigii, caruurtii. Waxaan ku jiraa markaa geedkan quraca hoostiisa, marna dhinacaasay u dhaafayaan, marna dhinacaasay u dhaafayaan. Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Waxaan ka baqayaa garaaca wadnahayga inay maqlaan. Soo dhawaadkii gooray ahayd ayay oo adigu meeshii malaa 2 saacadood iyo bar, 3 saacadood keyntii ay ku soo wareegeen ayay ka soo baxeen meeshii. Gaadhigoodii bay kaxaysteenoo dhaqaaqe. Kama soo bixin, maanaa ka soo baxaya isku haleynaya, kama soo bixin. Halkii baan ku jiray habeenkii. Waagii markuu ii beriyey, iftiinkii waagu isoo galay, ayaan kayntii intaan ka soo baxay xaggan iyo xaggan eegay, cidima joogto. Luguhu waxay ii kaarayaan, kaba iyo xijaab iyo waxba ma xidhni. Quricii meel yaroo dee aan loogu talagelin dad inay galaan oo cidhiidha ayaan galayoo halkan laan baa iga suran oo dhabarka laan baa iga suran, surka mid baa iga xagatayoo wejiyadii aan ka gugubnaa qeyb baa qoloftii ka dhacdo sidaanu eekahay. Gabadhaasi waa bili-aadan oo bili-aadan bay la nooleyd, cid isma odhanayso. Waan soconay, waan saan u socday, u socday, u socday, magaaladii baan ku dhacay, xaafadayadii baan tegey. Xaafadayadii markaan tegey, islaantii ay saa iiga furtay, saa ii aragtay, islaantii way dhacday. Awal way xanuunsanaysay. Saa markay ii aragtay, "Alla naa Nasra, maxaa ku helaydii?" ay tiri, way dhacday. Odaygii baa markaa qolka ka soo baxay, uu igu soo haliilay: "Ah, maxaa kugu dhacay adeer? Maxaa ku helay adeer? Maxaa ku helay adeer? Maxaa saa ku?" Ma hadli karayo, dhuuntu way kala go-an tahay, haraad baan saa u gowracanahay, afkaygu qadhaadh buu dhadhamayaa, haraad dartii qadhaadh buu dhadhamayaa afkaygu. Indhuhu waxay iga soo jeedaan, lugaha waxaan ku soconayaa dhinac iyo dhinac. Marada yaraan xidhanahay, toobka yaraan xidhanahay, meel kasta laamihii baa ka jarjaray. Wejigii waa anigan dhinac way cas tahay oo diirkii baa ka dhacay, dhinacna waa sidii u madowdahay. Xaaladdu ma fadhido. Odaygii markaa waxaan u tilmaamay biyo, kijadu islaantii buu qaadayoo sidaa intuu u qaaday caw yaroo meesha daaradda taalay ka soo kacday buu jiifiyey. Kijadii buu tegey, biyuu iisoo qaaday, biyihii buu isiiyey, islaantii buu ku noqday, biyo ku shuba. Mar anigii buu soo dul istaagaa, mar islaantii buu dul istaagaa, mar anigii, mar islaantii. Gabadh markaa islaantu eedo u tahay oo weyn baa soo gashay oo gabadhiiba allaalaala qaylisay oo jaarkiiba laysku yimiyo meeshii laysku soo bixiyo, halkiibaa la wada yimi. Markuu odaygii biyihii iga qaaday oo aan ku dhaahdo biyo, haraadku iga bi waayo, calooshii biyihii baa ka buuxsamay, laakiin haraadkii igama ba'ayo, ayuu odaygii shaah yaroo bigaysa ii keenay. Shaah yaraa bigayska haba haraadkii xoogaa iga jaray. Markaasaan waxaan arkay, helay dee naxariis iyo dad ii naxariisanaya: "Alla inanta yar, alla maxaa helay, alla maxaa ku dhacay, alla maxaa ku helay, maxaa ku helay adeer, maxaa ku helay?" ileeyahay. Islaantii soo miirsato saasuun ii eegayso ay aamusan tahay ayaan oohin afka furtay. Halkii baan ooyey, waan muraaro dilaacay, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Islaantii dhabteediiba ii gelisay, waan aamusay. Waxaan sheegay wixii igu dhacay, gabadhaasina saa ii gashay, ninkeedu sidaa ii galay, tiraba laba jeer igu gubtay. Markaan u sheegay guriga igu qarinaysay intaasoo dhan, xalayna i kaxaysay, doonaysay inay i disho, iyadoo gaadhiga noocaas ahay sidaa u eegay, sidaa u eeg, ninka sidaa u eeg uu saaran yahay. Taariikhdii wixii baan ka tegay.
Odaygii adeerkay uu dhaqaaqay, boolis buu u yeedhay, naagtii iyo ninkeediiba waa la xidhay. Naagtii iyo ninkeedii hala xidhay, aniga qalbigaygii ma soo noqonaya? Nabarkan igu dhacay ma ka bogsanaya? Dhibaatadan i haleeshay ma ka soo kabsanaya? Ma ka soo kabsanayo. Dhakhtar baa lay geeyey, dhabanadii baa laysoo dhayay, lugihii meelihii nabaradu iga gaadheen oo dhan. Reerkii daryeel bay i siiyeen, gurigii qolkaygii baa lay geeyey, waa laygu xanaaneeyey ilaa intaan ka bogsanayay. Naagtii reerkeedii baa yimi, waxaa la yidhi gabadha intaasoo caruura bay haysataa, waa kan ma xidhnaan karayso, ninka dayuuska ah ha xidhnaado bal horta, laakiin naagtaa la soo daayo. Dee damiin iyo sheeko Soomaali baa lagu soo daayay, isagiina markii dambe la soo daa, wixii dee xaal laga qaaday, wixii Soomaali dee ay qoratay unbaa laga soo qaaday, hanti ha laga soo qaaday, hantidu xaggee i geynaysaa? Anuu guri ladan baan ku soo koray. Xoogaa sanada joogay, waxaa noqday gabadh farxaddii ka tagtay, markasta murugaysan, geeridee qabri qarkii ka soo badbaaday. 14kii gaadhay, 15 gaadhay, 16 gaadhay, 17 gaadhay, 18 gaadhay. Reerku markaa waxay isku dayeen inay ilowsiiyaan, xaafadii way ka guureen kuwii. Anagu xaafadii baan deganahay, waa lay kaxeeyey. Magaalaa lay geeyey kale, 3 bilood baan la soo noolaa, reer kale lay geeyey oo magaaladii dhibaatadii wixii intaa soo ilaabayay. Waan soo noqday 18 sano markaan soo gaadhay, islaantii ay dee bukaan tahay oo sariirta ku ururtay. Ayaa waxaa laygu yiri maalin baa waxaa ii yeedhay islaantii iyo odaygii adeerka ii ahaa. Waxaa laygu yiri halkan soo fadhiiso. Waxaa jirta gabadh weyn baad hadda tahay, 18 jir baa tahay, nin baa naga kaa soo doonay, gurigal baa tahay, hadda guurdoon baa tahay. Inta aanan kuu sheegin ninka ku guursanaya, waxaan rabnaa inaan arrin yar kuu sheegno. Waa maxay? Adkaatay oo yaabtay baa soo socotee, tiimkayga oo dhagaha i siiya. Weli sheekadan oo kale ma maqal mana soo qaadin caawa hortood. Waayahay, waayo ninka ii guursanaya ee iga kiin soo doonay? Waxaa kalead ii sheegaysaana waa maxay? Waxaa laygu yiri horta, wuxuu yiri odaygii, islaantii baa hadasho, waxay tiri horta anigu hooyo kuuma ihi, hase ahaatee dhib la'aan baan ku dhalay. Annagu waxaanu kaa soo qaadnay magaalo heblaayo. Magaalo heblaayo waxaa ku yaalla doox weyn oo qashinka lagu daadiyo. Dooxa qashinka aroor annagoo jarmaadsan oo uu xaajiguna markaa masaajidka ka yimi oo uu ku socdo suuqa, aniguna aan suuqa ku socdo dhinaca kale khudaar ku socdaan wada soconno oo aanu markaa isguursanay oo xoogaa isqabno ayaan dooxaa kaa soo qaadnay adigoo xilli aroora halkaa ka ooyaya. Cidna umaanaan sheegin inaanu ku soo qaadnay, intii markaa ogaatay maahaane. Aniguna markaa hooyadaa ma ihi, ninkana adeerkaana maaha, aabbahaana maaha. Sidaasaan horta kuu soo korsanay. Aan ku soo korsanay, Ilaahay awlaad kaleba nama siino, inantayadii baad ahaydoo awlaad baad noo ahaydoo dee waxaad noo ahayd garabkayagi. Maanta waxaan doonaynaa weli meed maalin xumaan naga tabatay. Marka aniga shoog baa qabsaday markii laygu yiri gudaafad baa lagaa soo qaaday, meel qashinka lagu daadiyo baa lagaa soo dhex qaaday. Maalin miyaad naga tabatay wax xun? Maalin miyaad naga dareentay inaanan inantayadii ahayn? Maalin miyaad naga dareentay faquuq? Maalin miyaad naga dareentay hadal yaroo adag ama qallafsan? Indhahayga marka aniga ilmo unbaa ka socota, hadal ma jiro. Waxaan idhi madaxun baa ruuxaya. Waxay tiri ninka kaa naga kaa soo doonay waan kuu sheegaynaa haddaba. Ninka ku soo doonay waa adeerka Xaaji Ismaaciil. Xaaji Ismaaciil waayo, waa Xaaji Ismaaciilkii gudaafada iga soo qaaday, isoo koriyey, intaa isoo leekisiyey, adeer dhabtiisa aan ku seexanay. Xaaji Ismaaciil baa ku soo doonay, gabadhayadii baa tahay, adduunka adigaa ugu qurux badan, adigaa ugu sharaf badan, khayrka adigaa ugu sarreeya. Anigu hadda qof weyn baanahay, waqtigaygii dee waxa weeye intaan caafimaadka qabay, intaan xanuunsanayay baa ka badnayd, uu ila soo daalaa dhacay.
Nin kaloon maanta kugu aamini lahaa ma jiro. Isagana maanta go'aan waxaan ku gaadhay inaan gabadh yar, Ilaahay hadduu wax ka reebayo, u guuriyo. Markaa waxaan doonayaa, waa mar waa adeerkaa, mar waa uu ku soo koriyey, xaq buu kugu leeyahay, uu ku soo barbaariyey. Waxaan doonayaa inaadan hadal ka keenin ood Xaaji Ismaaciil guursato. Nasraay, cirkiibaa igu soo yaraaday oo dhulkiibaa igu soo yaraaday. Hablo, maxaa samayn lahaydeen? Odaygii ku soo koriyey, booskii aabba kuu galay, ma u noqon lahayd xaas? Oo xaaji ma odhan lahaydoo ma ku aglabisan lahayd? Adkaata iyo fogaati. Tii horeba tanaa igaga daran, nabarba nabar ka daran, haadba haad kici. Tii hore tanaaba ka daranba, tanaaba tiri aamo daafadii layga soo helay. Adeer Xaaji Ismaaciil baad guursanaysaa ood ooridiisa noqonaysaabaa igaga sii darnaatay. Waan ka soo kacay, lama hadlin, qolkii baan galay, oohin baan afka furtay. Isoo gashay islaantii, waxay ku tiri: iska ooy, iska nafis, go'aan soo qaado. Waxa weeyaan daryeel buu u baahan yahay. Naag kale haddaan u geeyo, cuntada loo kariyo ma taqaano, hadday guursato sida loogu goglo gogoshiisa ma taqaano, xilliga uu seexdo, xilliguu soo tooso ma taqaano, weesada xilliga loo diyaariyo ma taqaano. Waxa weeyaan gaas iyo dhiikar iyo wadakar bay ku ridaysaa. Waa adeerkaayo mar wuu ku soo koriyey, intaasoo dhan buu ku hayay. Markaad jilicsanayd eed miskiinta ahayd ee dooxa wixii ku dhalay kugu soo tuureen, asagaa ku soo qaatay, dhabarka kugu soo riday, intaasoo dhan ku hayay, ku korsaday. Qof kaloo kaaga xaq leh haddaad garanayso oo aad doonaysa inaad oori u noqoto, waad noo sheegi kartaa, laakiin adigu fikir. Xadhkaa la igu xidhxidhay, aanan dhinacna uga dhaafi karay. Wuu isoo koriyey, naxariis buu isoo siiyey, uu ii dabacsanaa, uu ii dagaalamay markii dhibaatadu igu dhacday. Ilaa maanta uun 18 sano jiro, ilaa markaan dhashay laysoo tuuray, habeenna imuusan tusin hadal yaro qaloocan ama wax yaro aan u baahday. Waxaasaan u baahanay, markaan wax u baahdo anigoon hadlin ayuu niyad maskaxdayda wuxuu ka gartaa indhahayga. Markaasuu intuu maskaxdiisa la kaashado igu yirahdaa: waxaasaad rabtay soo maaha? Markaa afaan ku idhaahdo ma rabo iguma yaalo, afaan ku idhaahdo waan rabaayo xaaskiisi baa noqonayaana iguma yaalo. Waxay noqotay, waxaan ku idhi, biseel iyo cidhin wax u dhexeeyaan maraya. 7 casho igu qaadatay, 7 kale igu dara baan ku idhi, toddobadii kale igu qaadatay. Habeen iyo maalin waan fikirayaa, habeen isaan u fikirayaan ku gam'aa, anigoo fikirkii aan ku fikirayay ku riyoonayaan soo kacaa. 14 caana, 14 maalmood ayaan guur qol ku jiray. Maalintii dambe islaantii ii timi, waxay igu tiri: 14 cashaan ku sugeynay, go'aanka noona adigaa iskale, yeesna adigaa iskale. Waxaad samaysaa, nin abaalgala adduunka waa la arkay, laakiin nin guda lama arag. Waxaad ku aansatay go'aankaa soo qaadatay ee jeexatay ayaan kaa sugaya inaad imaqashiiso, intaasaan u fadhiya. Waxaan kuhi waan ogolaaday. Waxaan guursaday oon ooridiisa noqday adeerkay, marna aabbaha ii noqday, isoo koriyey, garabkayga taagnaa, anigoo yar xafaayadda ii soo xidhay, iga soo furay, ii soo qubeeyey, isoo barbaariyey, garanaya saan u eekahay ayaan guursaday. Qolbaa islaantii dad baa u yeedhay, qol baa la ii sharaxay, masaajidka sheekhi masaajidkaa loo yeedhay, sheekadii baa loo sheegay. Guurkii halkii uu ku dhacay. Guurkii halkii markuu ku dhacay, xoogaa bay ka soo wareegtay 2 sano markaan la dhaqnaa oo nolol sidii u wadaageynay odaygii igu adkayd. Bishii honeymoonku aad bay igu adkayd, xishood baan la dhimanayay, xishood baan la qarxayay, laakiin markii dambe iskala qabsaday. Uur baan u yeeshay. Imise sano kadib baan uur u yeelanayaa? 20 sano kadib ayaan uur u yeeshay. 20-kaas sano waxba muu dhalin, laakiin anuu soo koriyo, igu soo tabcay. Uur baan u yeeshay. Uurkii markaan u yeeshay, odaygii uu farxay, uu kala badbatay, uu yaraaday, uu dhaban yaraaday, uu da' yaraaday, uu qurux badnaaday. Dee waxaan ahay qof ku cusub ma ihiye, qoftu intaasoo dhan la soo nooleydee Wuxuu xasaasiyad ku qabo iyo waxaanu xasaasiyad ku qabin kala garanaysaan ahay. Islaantii markaa iyadoo xanuunsanayso weyn oo miis saaran ee sariir saaran baa waxaa galay masayr, wuu kaa jeclaaday. Islaantii masayr baa galay. Waxay bilowday inay hadalaan igu odhan jirin igu tiraahdo, hadalka igu gubto, cunto haddaanu keeno igu saydho. Waxaan bilaabay inaan u dulqaato sababtoo ah iyadoo anigoon cid haysanba iisoo dulqaadatay. Islaantii ilmahayagii curad markuu dhintay bay geeriyootay. Saan u hayoon u rogrogayay geeriyootay. Odaygii waxaan u dhalay afar caruura. Afar caruura markaan u dhalay kadib uu geeriyooday. Laakiin gurigiisii iyo hantidiisii iyo wixiisii oo dhan intuu noolaaba iigu saxeexay. Caruurtaydii baan u shaqaystay, cid dambe maan guursan, noloshii way ii hagaagtay. Naagtii doonaysay aniga inay duurka igu soo qasho ee igu gubtay, walow xaqaygii layga qaaday. Magaaladii way ka guurtay, magaalo kale tagtay. Waxaa lay sheegay Arsenal inay intay u gashay ka soo baxday, la qabtay, sidii aniga ay doonaysay inay ii jarjarto iyadii loo jarjaray. Ninkiise isagoo wadanka jooga iigu dambeysay. Sheekadaa waxay la soo wadaagtay maamo wadanka joogta, halkaasayna ku dhammaatay. Laakiin sheekadii abad iigu yaabka badnayd bay ahayd. Waxaan u bixiya garan maayo. Gabadhii aabaheed guursaday, gabadhii adeerkeed guursaday, gabadhii waalidkeed guursaday. Ilaa qofkan ku soo koriyo waa ku waalide.